Taas baa daliilu ah. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanada saxiixay mooshinka. Waxaan mooshinka saxiixay 2 bilood iyo bar ka hor intaan barlamaanku gelin recesska. Barlamaanku intuusan fasaxa qaadan ayaan saxiixay. Waxaan u saxiixnayna waxay ahayd intayada saxiixday markaas cara aan ka qabno madashii oo mar labaad soo noqotay 2018-ka maalinta Arbacada ahayd waa fadhiyey. Hadalkii wax badan ku noqon maayo, laakiin Ilaahay hortiis markhaati waxaan ka ahay saddexda guddoomiye markay soo noqdeen oo shirkoodii soo dhammaysteen, ayaga oo raalli ah oo isku raacsan, oo marka ugu horreysa uu guddoomiyuhu hadalka bilaabay ee Guddoomiye Jawaari, kabacdina lagu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Muudey, in ay ku heshiiyeen, ay heshiis iyagoo ku yimaadeen inaan kooramkii loogu talagalay mooshinka dhammaystirayn. Sidaa darteed mooshinkaasi inuu buray markhaati Ilaahay baan ka ahay. Nin muslimaan ahay, shantiisa waqti tukada, shahaado suur ma gelahayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ku celinayaa mar kale, waa dhammaaday wakhtigii qof jacaylka iyo qabiil jacaylku. Waxaa la gaaray wakhtigii qaran jacaylka. Aragnay dhibaatada uu noo geystay qof jacaylka iyo qaran jacaylku, dhibaatada uu noo geystay waa aragnay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka saxiixay mooshinka Guddoomiye Jawaari 2 bilood iyo bar ka hor barlamaanka intaan la fasixin, anoo aan cidina igu khasbin, bimaxdi iraadatii, caqligayga qaba. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxaan ka xanaaqay saaxiibbadayda mooshinkan saxiixayna intooda badan ka xanaaqeen shirkii halkan lagu qabtay oo guddoomiyayaasha, madaxweyneyaasha gobollada iyo dowladda dhexe ay halkan ku qabatay, oo lagu soo saaray go'aamo ka xayuubinahaya xildhibaanada ama golaha shacabka ka xayuubinahaya xuquuqdiisa dastuuriga ah oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed uu hayo. Taas baa igu kaliftay. Waayahay, waxaa la soo gaaray arrintii DP World. Maalintii aanu go'aanka ka gaaray shirkaddii DP World ayaa waxaa soo baxday dardargelin mooshinkii isaga ahaa. Markaan u dhabbogalayna waxaan ogaaday in la diidan yahay oo dowladda ama xukuumadda qaar ka mid ah ay diidan yihiin in go'aankaas barlamaanku ka gaaro. Waxaan ka xanaaqnay oo aanu dib uga noqonnay mooshinkii aan ka saxiixnay annagoo 16 ah xildhibaan Guddoomiye Jawaari. Waxaanu u aragnay weerar lagu soo qaaday barlamaanka Soomaaliyeed oo hay'ad kale ku soo qaaday. Waxaanu u aragnay inaysan arrintu ahayn arrin Jawaariya, ay tahay arrin barlamaanka Soomaaliyeed lagaga xayuubinayo awooddiisa dastuuriga uu leeyahay. Waxaanu u aragnay rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed arrin ka soo horjeeda oo macnaheedu yahay shacbiga Soomaaliyeed oo doonayay hantidiisa inuu ka ilaashado dadka boobka ugu yimid. Sidaas awgeed baanu uga noqonnay. Nasiib darro, weli hay'addii iyada ahayd weerar bay barlamaanka ku haysaa. Waxaanu doonaynaa annagu xildhibaanaana, asaaska dowladda jamhuuriyadda labaad ee Soomaaliya waa barlamaanka. Dowladdaani waa dowlad barlamaaniya weeye, dowlad shacbigeedu barlamaanka ay siiyeen awooddoodii weeye. Dowlad shacbigu toos u doorto madaxweynihii ra'iisul wasaare maahan. Haddii barlamaanka lagu cayaaro, dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan baa lagu cayaaray, ogaada, oo Carta ka soo bilaabatay oo hadda 18 sano maraysa, qaan gaartay. Ma yeelayno mana aqbalayno inna la kala qaybiyo, inna la kala laaluusho. Annagu hal doon baan saarannahay, doontaa shacbiga Soomaaliyeed baanu u saarannahay. Xukuumadda iyo dowladda jirta annagaa dhalay, annagaa saxayna hadday khaldanto, annagaa ku ammaanayna markay wax samayso wanaagsan oo shacbiga Soomaaliyeed raalli ka yahay. Waxaan codsanayaa hay'ad hay'ad inaysan ku soo duulana in farahana lakala baxo. Waxaan kaloo codsanayaa oo ku raacayaa xildhibaan Sacdiyo abiilkii ama Dhawaaqii ay madaxweynaha Soomaaliyeed ugu dhawaaqday arrintan inuu soo dhex galo, isagaa odaygii reerka ah, isagaa laga rabaa hay-adaha, waana shaqada uu leeyahay weeye. Hay-aduhu markay sidaasoo kale isu qabsadaan, si dastuuriya inuu usoo dhex galo, si odaynimaha inuu usoo dhex galo, si soomaalinimaha inuu usoo dhex galo, joojiyo, heshiisiiyo. Waxaan diyaar u nahay inaanu xasilooni ku soo celinno. Awalna annagu xasilooni darrada ma aanaan samayna, weerar baana lagu soo qaaday. Hay-addaas haddii lasoo weeraro, shacbiga Soomaaliyeed baa la weeraray, waxaa la weeraray dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa la weeraray dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa in laga daayaa barlamaanka kala jebinta. Madaxweynuhu waana maqlaysaa, shaqadaada qabso ilaa wa ilaa hawsha tanna waa in dib loo dhigaa oo la dejiyaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.